Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo goor dhow dib uga furmay magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya oo shaacisay ninkii ka dambeeyey qoyska Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Kenya.
Midowga Afrika oo sheegay inay go'aan ka gaarayaan ciidamada beddelaya howlgalka ATMIS ee iminka dalka ka shaqeeya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dib ula wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaal xooggan oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo loogu baaqay inay ka heshiiyaan soo saaridda kheyraadka dalka ka hor inta aan shidaalka dalka la soo saarin.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka iyo abwaanada Soomaaliyeed oo Muqdisho uga qayb galay kulan duco loo sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle oo dhowaan Al-Shabaab ay dileen.
Ukraine oo ka hortagtay weerar Ruushka uu kusoo qaaday magaalo madaxda dalkaas.
Iyo ku dhowaad 50 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay marinka Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 27-ka Oktoobar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray, Maryan Cabdulle iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta dib uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadatashiyo kadib maanta dib la isugu soo laabtay, iyada oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dowlad dhiska, doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka. Shirka maanta dib uga furmay waxaa ka maqan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkankii ka horreeyay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga baxay intii uu socday kadib markii uu ka biyadiiday qodobada qaar oo dhinacyada ay isku fahmi waayeen.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay ninkii ka dambeeyey qoyska Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji.
Booliiska Kenya ayaa ku dhawaaqay in ay baadigoob xooggan ku hayaan, shacabkana ay ka doonayaan in ay ka gacan siiyaan sidii ay usoo qaban lahaayeen shakhsi Soomaali ah oo la aaminsan yahay in kaalinta ugu weyn ee isku dabaridka uu lahaa falkii dhowaan sida arxandarrada ah loogu dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood oo ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Laanta dembi baarista ee dalka Kenya ayaa qoraal ay baahisay waxa ay ku sheegtay in tuhumanaha ugu weyn ee looga shakisan yahay falkan in uu kaalin weyn ku leeyahay uu yahay nin lagu magacaabo Haashim Dagane Maxamed oo da-diisa ay dowladda ku sheegtay 24 sano jir, kaasi oo ahaa darawalkii waday gaarigii lagu kaxeeyey hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood oo markii dambe meydadkooda laga helay 22-ka bishan qaybo ka mid a xaafadda Islii ee magaalada, qaybo ka mid a xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid a ismaamulka Machakos. Baaritaano xooggan ayaa socda, waxaana xoogeystay cadaadiska xildhibaanka deegaanka Kamukunji iyo safiirka Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ay ku hayaan laamaha amniga Kenya, kaasi oo la xiriira in ay keenaan dowladda Kenya caddeymo dhammaystiran iyo shakhsiyaadkii falkan ka dambeeyey. 21-kii Oktoobar 2024-ka ayuu laba gabdhood ka soo qaaday xaafadda Islii saacado ka hor inta aan meydadkooda laga helin meelo kala duwan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya waxay shaacisay in ay gacanta ku hayso ilaa iyo afar ruux oo la aaminsan yahay in ay qayb ka ahaayeen shirqoolka sida arxandarrada ah loogu dilay hooyo Waris, gabar ay dhashay iyo gabar kale oo habaryar ay u ahayd. Dadka la soo xiray waxaa ku jira nin gacansaar la leh tuhmanaha koowaad ee la baadigoobayo ee Haashim. Waaxda DCI-da waddankan waxay su-aalo dheeraad ah weydiinayaan qof kasta oo ka gacan siin kara In dadkan ninkan lasoo qabto. Sidoo kalena dadkan ayaa su-aalo dheeraad ah ay kusii socdaan, iyadoo ay u sheegeen dhammaan dadweynaha Kenyaanka ah in nambaro gaar ah laga soo wici karo oo halka ninkaasi uu joogo ciddii u sheegta dowladda Kenya abaalmarin xitaa ay u qalanto. Dowladda Kenya ayaa waxay ku adkaysanaysaa in baaritaano xooggan ay wadaan, islamarkaana baaritaanada weli aysan soo idlaanin, laakiin kiiskan maalinba maalinta ka dambeysa laga helayo xogo dheeraad ah. Shalay magaalada tan Nairobi waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee hooyo Waris Daa-uud iyo laba gabdhood oo ay dhashay, kuwaasi oo dil argagaxle loo geystay. Dadka Soomaaliyeed ee waddankani ku noolna aad iyo aad ay uga argagaxeen dilkaasi oo u muuqday in uu ahaa nooc cusub oo horey aan uga dhicin guud ahaanba waddankani Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Midowda Afrika ayaa sheegay inay go-aan ka gaarayaan ciidamada bedelaya howlgalka ATMIS ee dalka ka shaqeeya hadda. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Toddobaadka dambe waddanka Ivory Coast waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan xubnaha Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika. Shirkan waxaa looga arrinsanayaa mustaqbalka wadamada qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda ee wadamada Midowga Afrika ay Soomaaliya ciidamo ku keenayaan. Xubno sidoo kale ka socda Golaha Guuda Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkan ka qaybgalaya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ajendaha ugu weyn ee shirkani uu yahay sida uu noqon doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda ee AUSSOM loo baxshay. Waxaa sidoo kale xubnahan ay ka tashanayaan ama go-aan ay ka gaarayaan wadamada ciidamada Soomaaliya usoo diraya. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay in iyadu ay leedahay go-aanka ah inay aqbasho ama ay doorato wadamada qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka dambe marka uu dhammaado howlgalka hadda socda ee ATMIS. Sidoo kale dhowr dowladood ayaa hore ugu yaboohay inay qayb ka noqon doonaan howlgalkan, waxaana ugu horeeya Masar, Jabuuti, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyana uu safar ku tegay qaar ka mid a wadamada haatanba ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan oo ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti. Itoobiya ayaa aada u danaynaysa in ciidamadayda ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, taasoo dowladda Soomaaliyana ay si weyn haatan uga biyadiidsan tahay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Runirgood ee degmadaasi Runirgood oo muddooyinka lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku sugnaayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada macawisleyda ee qaybta ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan la wareegay degmada Runirgood ayaa ii sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay iskaga baxeen degmada Runirgood ayna ku sugan yihiin deegaano ku dhowdhow degmadaasi, haatanna ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay wadaan howlgallo. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda in haatan ay qorsheynayaan deegaano kale oo ka tirsan degmada Runirgood oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inay gaaraan, xilli haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ay ka baxeen deegaano kale oo ka tirsan degmada Runirgood oo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ay hore ugu sugnaayeen. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan haatan waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo inta badan la doonayo in looga saaro xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Howlgalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinka lasoo dhaafay bariga gobol Galgaduud ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay fulinayeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay ka heshiiyaan soo saarista kheyraadka dalka ka hor inta aan shidaalka lasoo saarin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dalkeena Soomaaliya laga bilaabay ama laga daafuray sahminta shidaalka ku jira xeebaha dalkeena Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahanka iyo weliba ururada bulshada rayidka. Rofesor Liban Xuseen Ciise waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay marka hore ka heshiiyaan sida loo qaybsanayo kheyraadka dabiiciga ee dalka ku jira. Waxa uu sheegay haddii aanan laga heshiin arrintaasi, islamarkaana la xalin khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulada dalka ka jira, ay dhibaato ku horseedi karto shidaal soo saarista Soomaaliya dalkeena Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in halis weyn ay ku gadaaman tahay soo saarista shidaalkaasi mar haddii aan la qaybin kheyraadka dalka, islamarkaana madaxdu aysan ka heshiin.
Kuma hesh arrintaa lagaga hadlay oo la isla meeldhigay golaha wadatashiga qaran, sida loo qaybsanayo, gobolka laga helay imisuu leeyahay, dowladda federaalka imisay leedahay, goboladii kale maxaa laga siinayaa, waxyaalaha noocaas oo kale oo si drafti ah waa yani bilow ah waa looga gaaray. Taa ayaa la rabaa in aada loo faahfaahiyo, agreementiyo xoog badan laga dhigo oo shuruuc lagu soo saaro. Taas ayaa yani muhiim ah. Batroolkaad sheegaysay haddaan la heshiin oo heshiis dhab ah oo dadku isku raacsan yahay aan la gaarin, xataa dowladnimadii yani noo soo hana qaaday kadib markii burburkii dhacay kadib noo soo hana qaaday ayaa dib yani u burburaysa haddii heshiis uusan jirin. Marka heshiis wuu jirayaa. Soomaalina mar walbaba khilaafaadka marka doorashadu soo dhawaato oo aanan diyaargarow fiican oo horena aan loo samayn oo xagga wada sharciga doorashada iyo sida wax lagu kala dooranayo, yani mar kastaba waxa imaanayay khilaafaadkan. Ugu dambeyn laakiin waxay ku dhammaanayeen hab yani heshiis lagu yahay, haba qalloocnaadee ayuu ku dhammaanayay, laakiin marnaba ma dhicaynin in lagu kala tago. Annagana marka waxaan rajaynaynaa inay arrintii lagu heshiiyo oo kadibna markii arrintii maamulkii iyo dowladnimadii asalka lagu heshiiyo ayaa arrintan oo khayraadkan soo kordhayna iyagana markaas ayaa kadib lagu heshiin doonaa. Markaan waxay la tahay waa arrin la gaari doono, lagu socdo, laakiin hawl iyo shaqo adag ayay rabtaa.
Dhowaan ayaa dalka waxaa laga daafuray sahmin lagu sameynayo kheyraadka dalka, islamarkaana kaasi oo maamulada dalka qaybo ka mid ahi ay ka soo horjeesteen. Waxa ay tilmaameen in marka hore loo baahan yahay in laga heshiiyo kheyraadka dalka ka hor inta aan dalka sahmintiisa loo bilaabin shidaalka weeyaane iyo weliba kheyraadka kale ee dalka ku jira sida macaadanta.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamadu ay ku leeyihiin Sariiraha oo ah meel aan sidaasi uga sii fogeen deegaanka Janaac Cabdalle. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo shabaabkii weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkii Al-Shabaab islamarkaana ay fashiliyeen ciidamada ku sugnaa barta koontarool ay damacsanaayeen inay weerarka ka geystaan. Taliyaha ciidamada daraawiishta gaar ahaan guutada labaad, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdi Ciilmooge oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada ay sii hayeen xogta Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen shabaabkii doonayay inay weerarka soo qaadaan. Taliyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in 7 ka mid ah la dilay xubnihii weerarka soo qaaday, welina waxaa lagu daba jiraa firxadka Al-Shabaab, ayuu sii raaciyey hadalkiisa taliyaha. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Jubbaland waxa ay xoojinayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo ay xusud mudan tahay in maalin ka hor Al-Shabaab waqooyiga gobolka Jubbada Hoose looga dilay sarkaalkii ugu sarreeyay dhanka qaraxyada, kaas oo lagu magacaabi jiray Gooba Qiiliyo.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure iyo abwaanada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho uga qayb gala kulan duco ah oo loo sameynayay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle oo dhowaan Al-Shabaab ay dileen. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulan duco ah oo maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar, kaa oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay golaha abwaanada Soomaaliyeed, maarayaha tiyaatarka, hobolada qaranka, saraakiil boolis iyo sidoo kale marti sharaf kale. Kulanka oo isugu jiray duco iyo sidoo kale ka sheekaynta sooyaalkii nololeed ee Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar ayay abwaanadii goobta ka hadlay ku dheeraadeen taariikhdii iyo doorkii uu ku lahaa qaranka Soomaaliyeed. Abwaanada ayaa sheegay in Abwaan Sugaal uu lafdhabar u ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaatay dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, si gaar ah booliiska.
Kayga Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar dadka uu uga horeeyo oo ah curadkii wiilka Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa gabdhaha Sugaal inaan u tacsiyeeyo ayagana. Waxaan rabaa kooxda Heegan inaan uga tacsiyeeyo muxuu ahaa geerida Allah u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xanuunkan waayaha ka sanadkan haddaan fanka Soomaaliyeed nahay, xanuun weyn baana soo maray, weyn weyn weyn. Xanuunkan intii ugu darayd waxaa noo sheegay Cabdidhuux baa noo sheegay. Marka anigu anuu awalba iska xasaasiyad wax lahaa, codkayguna ma fiicna. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo oo aan idhaahdo intii uu ka dhintay iyo intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo intii asxaab ahayd oo sida fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha ka samaysiiyo, waddanka oo dhanna Allah ha ka samaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii asagana Ilaahay inuu ugu bishaareeya. Wax fiican buu sheegi jiray, waa la og yahay, wax fiican buu sheegi jiray. Marka Ilaahay inuu abaalkiisa ka dhigo, jannada firdowsa inuu ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaan isugu nimid halyeygii abwaankii Sugaal Cabdulle Cumar oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, oo ka baxay ciidanka booliiska, oo ka baxay abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Tacsidiisii baan halkan isugu nimid maanta. Waxaan isugu nimid inaan u ducayno, inaan cafinno. Ummadda Soomaaliyeed awalba way taqiinayey inuu nin ugu weyn ahaa inaan muujinno ayaan halkan isugu nimid. Waxaan leenahay Allaha u dembi dhaafo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Intii uu ka tegeyna oo ama awlaada ama asxaab ahna Ilaahayga casa wajallahi sabir iyo iimaana ka siiyo, Ilaahayna gadaashinama fidmeeyo.
Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar iyo intii goobta kula geeriyootaba Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Cadowga uu sababsaday gacantooda ciday daynayaan ma leh. Dad badan oo qaaliya ayay hore u dileen. Haddaan layska qabanna qof wax garta oo ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Dagaalkooda wuxuu ku jahaysan yahay bulshada intii ay isleeyihiin waxbay fahmaysaa. Muraadkooduna wuxuu yahay inay isu soo reebaan dad juhalo ah oo aan waxba garan oo aan waxba fahmayn oo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Ummad Sugaal Cabdulle oo kale uu ku jirana wixii la doono laguma samay karo, oo dad wax garta oo aan yeelayn xadgudubka wa. Sidaas ayaa Sugaal Cabdulle Cumar iyo inta lamidaba loo ugaarsanayaa oo la rabaa in ummadda looga dhex saaro intii wax fahmaysa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuroy ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dhaxalkiisa in laga faa'iideysto oo suugaantiisa bal dib loo fiiriyo oo maskaxdu shaqayso ayaan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed. Asagana qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Waxaan u rajinaa Sugaal iyo inta lamidaba Ilaahay inuu geeyo haddii Alla kuu roon yahay meel khayr badan ayaan u rajaynaynaa, sababtoo ah weligii waxaan wanaagahayn kama shaqayn.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay hobolada kooxda Onkod iyo Horseed iyo sidoo kale saraakiisha booliska oo uu ka tirsanaa, iyagoona sheegay in abwaanku uu lafdhabar u ahaa hobolada qaranka iyo sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Marka anoo ku hadlaaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca taliya xigeenada, magaca saraakiisha guud iyo gaar ahaan kooxda Heegan oo hadda maadaama uu asagii hadda meesha ka baxay, anigu abwaanka gacanta ku sii haya aan ahay, anoo ku hadlaya iyo dhammaan abwaanada Soomaaliyeed iyo hal abuurada, waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabsho, gadaashiisna Alla nama fidneeyo, gaar ahaan owlaadi uu ka tegay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
U naxariisto walaalkana, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Allaha ka sabar siiyo, qarankana Allaha ka sabar siiyo, fanaaniinta Allaha ka sabar siiyo, walaalaha iyo xigtada iyo saaxiibada Allaha ka sabar siiyo, owlaadii ou dhalay oo hadda nagala jooga Maxamed Sugaal Allaha ka sabar siiyo iyo walaalihiisa kaloo maqanba. Waxaanu leenahay qof kasta wuu dhimanayaa, beydkana wuu dhibinayaa. Walaalkeen si fiican iyo u dhintay.
Waddanka jooga Ma jiro. Waa nin la yaqaano, waa nin wax fiican ka soo shaqeeyey xagga fanka. Sugaal carruurtiisii, Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa jannada Ilaah u bashaareeyo. Gacanka xaq daran baa dishay sida diintu sheegtay. Waxaa weeye Sugaal ehlu janno weeye. Maalin Jimca, Khamiis buu dhintay, Jimcana waa godgalay. Marka anoo hadalka soo gaabinaya kuna hadlaya kooxda Horseed Xoogga Dalka Soomaaliyeed wakiilka ah, waxaan Sugaal mar labaad carruurtiisina uga tacseynayaa, Soomaalidana uga tacseynayaa meel kastoo ay joogaan fanaaniinta, khaas ahaan kooxda Heegan.
Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib qarax ka dhacay xerada Iskool Booliisiya halka uu ku sugnaa. Abwaanka ayaa in muddo ah ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si gaar ah kooxda Heegan ee ciidanka booliiska.
Wuu mahadsan yahay Cabdisalaan. Halkaa warkaasi kala socotaanna waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Faransiiska Albanese oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhulalka la haysto ee Falastiin ayaa tiri dhammaan dadka reer Qasa waxay halis ugu jiraan inay ku dhintaan xasuuqa ay Israa'iil ka wado marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay lix dhismo oo ku yaala halka loo yaqaano Beetlaaxiya oo ku taala waqooyiga Qasa, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 45 qof, iyadoo golaha xiriirka Islaamka ee Mareykanka ay ugu baaqeen inuu joojiyo dabargoynta joogtada ah ee dhammaan shacabka ku sugan dhulka Falastiiniyiinta lagu hayo. Militariga Yuhuudda ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Qasa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo khasaaraha ugu badanna uu soo gaarayo shacabka reer Falastiin.
Ugu dambeyntiina, unugyada difaaca cirka ee Ukraine ayaa heegan la geliyay maanta oo Axad ah si ay uga hortagaan mowjadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo ku wajahan magaalooyinka dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev ee caasimadda dalkaas. Vitali oo ah duqa magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay isaga oo sheegaya in dadka deegaanku ay ku jiraan dhismaha dhulka hoostiisa si ay waxyeelada uga soo gaareen duqeymaha Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in cutubyadooda difaaca cirka ay sidoo kale habeennimadii burburiyeen ugu yaraan 30 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Ukraine oo dul heehaabaya gobollada koonfureed ee dalka Ruushka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga inta.